Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almualifu raximah llah: samictu alxaakima aba Cabdillaahi alxaafida yaquulu samictu aba Caliyin alxusayna ibna Caliyin alxaafida yaquulu samictu Jacfar bna Axmeda ibni Sinaanin alwaasitiya yaquulu samictu Axmeda bna Sinaanin alqataana yaquulu laysa fi dunya mubtadicun ila wayubgidu ahla alxadiis. Sanad buu ku soo arooriyey, ku soo wariyey oo a'immadaas yacni marka ay kala warinayaan waxay ka soo wariyeen sheikhii weynaa ee la odhan jiray Axmed ibnu Sinaan Alqataan. Waa imaam ka mida a'immadii ahlu sunnaha oo ardaydii Shaaficiya buu ku jiray, cilmiga ka qaatay Shaafici iyo Yaziid ibnu Haaruun iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayuu ka qaatay. A'immada marka waxa weye xadiiskuna asxaabu alkutub asitta marka Tirmidi laga reebo waxbay ka wariyeen. Bukhaari baa ka wariyey, Muslim baa ka wariyey, Abu Daawuud baa ka wariyey, Nasaa'i baa ka wariyey, Ibnu Maajah baa ka wariyey. Yacni waa sidaas. Imaamka caynkaasee weyn oo Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim odhanayo waa imaamu zamaani, wakhtigiisii isagaa imaamkii ahaa. Hadda maaragta culamada shaaficiyadu weliba waxay ku tiriyaan maadaama Shaafici wax ka qaatay, yacni culamada shaaficiyada inuu ka mid yahay. Kutubta markaa tabaqaadka shaaficiye qaarkood waa loogu tarjameeyo, tarjamaa loogu yeelay. Axmed ibnu Sinaan Alqataan waxau yidhi: laysa fi dunya mubtadicun ila wahuwa yubqidu ahla alxadiis. Adduunyada bidcoole kuma sugna inuu ahlulxadiiska necab yaho col la yahay mooyaane. Yacni bidcoole kastoo adduunyada joogaa ahlulxadiiska ama muxadisiinta waa necab yahay. Cidda xadiiska nebiga u ehelka ah ee ictinaaga iyo dadaalka iyo raacitaanka iyo ku camalfalka iyo qaadashada xadiiska nebiga ay qaadanayaan cidda u ehelka u saaxiibka ah way necab yihiin, bidcoole kastaa necab. Hadda maarata faida ibtadaca arajulu, markuu ninku bidcaysto bidca ku dhaco, nusicat xalaawatu alxadiisi min qalbi, waa laga siibaa macaanka xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam uu macaansanaya jeclaanayo, qalbigiisa waa laga siibaa. Imaamkaa weyn baa odhanaya. Ya yacni waxa weeye xadiiskii nebiga wuu nacayaa, waayo xadiisku bidacii iyo dalaalaadkii iyo shubahaadkii buu radinaya. Hadda maaragta marka axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam bidcoole kastaa neceb. Marka ahlu sunnuhu waa inay jeclaadaan axaadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, waa inay ku dhegaan, ku camalfalaan, bartaan, aqoonsadaan, ku dhaqmaan. Haddii lahaa nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, meella waa inaynu dhaafin bes, waa inay xadiiskii nebiga jeclaadaan, waa inay u hoggaansamaan oo raacaan. Cidda xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam neceb, cidda xadiiskii ku alqaanle neceb, ciddaasi waa calaamaadkii ahlubidacay ka mid waayahay. Qaala wa samictu alxaakima yaquulu samictu abalxusayni Muxamed bna Axmed Alxandaliya bibaghdada yaquul samictu Muxamed bna Ismaaciil altirmidiya yaquul kuntu ana wa Axmed bnu Xasan altirmidiyu cinda imaami addiini Abi Cabdillaahi Axmed bni Xambal, faqaala lahu Axmed bnu Xasan: ya aba Cabdillaahi, dakaruu libni Abi Qutayla bimakkata asxaab alxadiis, faqaala asxaabu alxadiisi qowmun suu. Faqaama Axmed bnu Xambalin wa huwa yanfudu thawbahu wayaquul: zindiiqun, zindiiqun, zindiiq. Asalkan kale wuxuu ku soo wariyey sanad buu ku soo wariyey. Wuxuu tilmaamayaa Maxamed ibnu Ismaaciil Atirmidi, sheikhii la odhan jiray, maaha saaxibu aljaamic ama sunan ma aha, waa sheikh kale oo markaa isaguna, waayo Tirmidi waxay ahayd magaalay ahayd, culamo badan baa ka soo baxday, marka culamo badan baa loo nisbeeya, culamo badan baa loo nisbeeya. Wuxuu yidhi: aniga iyo Axmed ibnu Xasan Attirmidi waxaanu la joognay imaamkii a'immada diinka ka mid ahaa, imaam uddiin oo ah marka Abu Cabdillaahi Axmed Ibnu Xanbal. Markaasaa Axmed ibnu Xasan Attirmidi baa wuxuu ku yidhi: Abaa Cabdillaahiyow, waa kunyadii Axmed ibnu Xambale, waxay u sheegeen Ibnu Abi Qutaylo ninka la yidhaahday, waxay u sheegeen isagoo Maka ku sugan asxaabulxadiiska, ciddii axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam u ehelkeeda u saaxiibka ahayd baa loo sheegay. Dabeedna wuxuu yidhi: asxaabuulxadiisi qowmun suu, asxaabulxadiisku waa dad xun weeye. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi, wa huwa yanfudu thawbahu, isagoo maradiisii marka waxaan yani hurgufaya oo marada ka tumanaya ayuu wuxuu yidhi: zindiiqun, zindiiqun, zindiiq. Waa mid waxa weeyaan yani shareecadiiyo diinka ka baxay.
Zindiiqa waxaa la yidhaahdaa waa ka shareecada marka aan raacaynin ee shareecadii markaysaa inkiray oo diiday, yacni munaafiq buu la macno yahay ama mulxid haakada. Wuxu uhi waa zindiiqun zindiiqun zindiiq, saddex goor buu ku celiyey. Waa mid shareecadii ka gaaloobay wey oo ka baxay. Xataa dakhala, wuxuu ku celcelinayay ilaa gurigiisa gelayey, maradiibuu ka tuntay, dadna waa ka kacay ilaa guriga gelayey. Yacni maadaama uu si caama u yidhi asxaabu alxadiisi qawmun suu, asxaabulxadiiska ayaa soo gelaya, asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam baa soo gelaysa, asxaabulxadiis iyaga ahaa, taabiciintii ka qaadataa soo gelaysa, atbaacu taabiciintii ka sii qaadataa soo gelaysa, a'immadii marka waxa weeye sunnada marka waxa kutubtooda qoray ee axaadiista soo wariyaa soo gelaya, yacni kulligood baa soo gelaya. Asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam asxaabulxadiis bay ahaayeen, hadday khulafaa uraashidiinka yihiin iyo hadday saxaabada kale yihiinba. Haw kale nasiib bataan siday axaadiista u soo wariyeen, laakiin asxaabulxadiis bay ahaayeen. Xagga camalfalkana xadiiska nebiga markaysaga mid yacni diidi jiray in lagu camalfalo ama wax kale ka hormarin jiray ma jirin. Marka tacniga asxaabulxadiis si caama loo tacniyaa xadiiska nebiga in lagu tacninayay u noqonaysaa. Haddii xadiiska nebiga daraaddii loo caayayaana waxay noqonaysaa xadiiskii in la caayayo, sidaas aawadeed gaalnimayn markaa noqonaysaa. Saasuu yidhi waa zindiiq, waa mid shareecadii ka baxoo gaaloobay. Zindiiqun zindiiqun zindiiq. Waxay ku tusinaysaa nacaybka la necbaadaa asxaabulxadiisa itlaaqan loo nacaa dee inay khatar tahay ku tusinaysa. Ya qaala wa samictu alxaakima aba Cabdillaahi yaquulu samictu aba Nasrin Axmed bna Sahlin alfaqiiha bibukhaara yaquulu samictu aba Nasrin ibna Salaamin alfaqiiha yaquulu laysa shayun asqala cala ahli ilxaadi walaa abgada ilayhim min samaaci alxadiis. Wuxuu kaloo soo arooriyey asarka imaamkii weynaa ee faqiih ahaa ee la odhan jiray Abunasr Maxamed ibnu Salaam Albalakhiy oo faqiih marka ahaa, ayuu marka waxaa laga soo wariyey inuu yidhi laysa shayun asqala cala ahli ilxaadi, ma jiro wax kaga culus ahlulilxaadka, shay kaga culusi ma jiro, walaa abgada ilayhim, iyo shay ay ka necab yihiin ma jiro dadka markaa ilxaadka iyo xaqa inay ka iisheen u saaxiibka ah, min samaaci alxadiisi, maqalka ay xadiiska maqlayaan, xadiiska nebiga inay dhegaystaan oo maqlaan waxay ka necab yihiin iyo wax kaga culusi ma jiraan. Iyo wa riwaayatii biisnaadihi, iyo sanadkiisa in lagu wariyo. Ahlu ilxaadka waxaa looga jeedaa waa kuwa marka waxa weye yani bidcada iyo dalaalka u saaxiibka oo xaqa ka iishay, loogama jeedo kuwo jiritaanka ilaahay dafirayay sida casriyadan dambe ilxaad loo isticmaalo. Ila ilxaadku hadduu qofku ictiqaadkii saxdaha ka weecdo oo bidca u weecdo, ilxaad buu ku jiraa bay noqonaysa. Ya ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna, kuwa aayaadkayaga iilinaya oo sida saxdae xaqa ah ka iilinaya oo qalloocinaya oo baatil u qalloocinaya, laa yakhfawna calayna waa goodi loo goodinayo oo ciqaab loogu goodiyo, nagama qarsoona, waa ciqaabi doonaa baa loo jeeda. Wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih, kuwa asmaada ilaahay iilinaya, yulxiduuna fii asmaa'ih. Ilxaadkii imaa waxa weye fi lasmaa, fii asmaa'i illaah in ilxaad lagu sameeyo, iyo aayaadka ilaahay in ilxaad lagu sameeyo. Marka ciddii waxa weeye bidco ku sugani ahlulilxaadka la sheegayay ka mid tahay ay soo gelaysa. Oo laxdi waa maxay? Waa iilka. Qabriga sida qumaati loogu qodoyey ayaa lagu sameeyey laxdi. Yaa luxudkii muxuu yahay? Waa iil. Xagga qibladaa loo qalloociyey oo loo iiliyey. Waa ereyga carabiga ah sooma? Haddii waxa weeye adiladii sharciga ahayd la iiliyo oo sida xaqa ah laga weeciyo, dee waa ilxaad. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna. Asmaada ilaahay iyo sifaatkiisa haddii laga iiliyo sida xaqa ah, ya iyaduna waxay noqonaysaa ilxaad fii asmaa'i illaah. Marka cidda ahlulbidaca ee ahludalaalka ah ee bidcooyinka iyo baadida u saaxiibkaa wax kaga culus ma jiro aynay ka nacayb badan yihiin axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo werinta axaadiista nebiga la soo wariyo, asaaniiddooda lagu soo wariyo, sanadka axaadiistu leedahay lagu soo wariyo. Marka waxaa laga qaadanayaa aara'day jecel yihiin iyo cilmulkalaamka iyo shubhaadka baatilka ah iyo waxa weeye marka maqaalaadka baatilkee la qurxiye la dhaldhalaaliyey ee waxyiga shaytaan ah. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ila bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. Yani waxa weeye taasay markaa jecel yihiin.
Marka axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo maqalkooda iyo werintooda iyo dhegaysigooda iyo asaanidii lagu wariyo in la jeclaado ayaa laga qaadanayaa. Taasaa dalaalkii iyo baadidii calaamaadka laga baxo baadida ayay ka mid tahy. Qaala wa samictu alxaakima yaquul samictu shaykha Aba Bakrin Axmed bna Isxaaqa ibni Ayuuba alfaqiih wa huwa yunaadiru rajulan. Xaakim Abu Cabdillaahi waxa uu yidhi, saaxib almustadrak weeye iyo macrifatu culuumi alxadiis iyo kutubtaa lahaa, waxaan maqlay buu sheikhii la odhan jiray Abubakar Axmed ibnu Isxaaq ibni Ayuub, waxaan maqlay wa huwa yunaadiru rajulan, isaga oo nin la doodaya, walxaal huwa yunaadiru rajulan. Faqaala shaykhu Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yidhi, waa sheikha Axmed ibnu Isxaaqe, xaddasanaa fulaan, hebel baa noo warramay. Faqaala lahu rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi, dacnaa min xaddasanaa, xaddasanaa naga daa, xaddasanaa naga daa, ilaa mataa xaddasanaa, ilaa goormaad xaddasanaa guraysaa, ilaa goormaad xaddasanaa odhanaysa, xaddasanaa fulaan, xaddasanaa fulaan, xaddasanaa fulaan. Faqaala ashaykhu lahu, sheikhu wuxuu ku yidhi, qum yaa kaafir, kac gaalkiiow. Yani xadiiskii nebiga haddii waxa weyaan markaa la naco oo waxa weeye la tacninayo, yani waxay noqonaysaa dee khatar. Ya qum yaa kaafir, gaalow kac buu yidhi, falaa yaxilu laka an tadkhula daarii bacda hada abadan, kuma xalaalaha gurigayga inaad soo gasho bacda haada, kan dabadii, hadalkan dabadii, abadan weligaa inaad soo gashaa kuma bannaana, ha iga soo gelin gurigayga. Ninkii waa baxay. Suma iltafata ilayna, dabeedna waana soo eegay sheikhii, oo qaala wuxuu yidhi, maa qultu liaxadin qatu laa tadkhul daarii ila haada, qofaan ku idhi gurigayga ha soo gelin weligaa ma jiro kan mooyaane. Kanna waxaan dee ugu idhi buu leeyahay xumaanta uu xun yahay daraaddeed. Waxay ku tusinaysaa yacni waxa weeye cidda markaa xadiiska nebiga nacda iyo riwaayada la soo warinaayo iyo camalfalka lagu camalfalayo inay khatar ku sugan tahay bay ku tusinaysaa. Marka calaamaadkii ahludalaalkay ka mid tahay, bal culamada qaar waa ku gaalaysiinayaanba. Ya xadiiska nebiga haddii la necbaado dee waa khatar. Ahlulxadiiskana dee culamadu waa ammaaneen. Ya ida ra'aytu rajula min asxaabi alxadiisi fakaannii ra'aytu rajula min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Haddaan nin asxaabulxadiisa arkaba a'immada qaarkood yidhahdeen, waxaan ka dhignahay sidii mid yacni cid saxaabadii ka mida la kulmay oo arkay oo kalean ka dhignahay. Ya wa idaa ra'aytu rajulan min ahli lbidaci fakaannii ra'aytu rajulan min almunaafiqiin. A'immada qaar baa yidhi, a'immadii salafka qaarkood baa yidhi, haddii nin ahlulbidaca aan arkana waxaad mooddaa munaafiqiintii cid ka mida inaan arkay. Ya saasaad mooddaa buuri. Ahlulxadiisi humu ahlu rasuuli wain lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Shaacirkii muxuu yidhi? Ahlulxadiisku waa ahalkii rasuulka weeyi calayhi salaatu wasalaam, wain lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Nebiga laftiisiyana la saaxiibine, neefsigii nebigu neefsanayey, bimacnaa hadalladiisii bay la saaxiibeen. Cimrigoodii waxay ku qaadanayaan casharaatu siniin ya axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam inay la nool yihiin, yacnii werinayaan, qaadanayaan, xambaaranayaan, ku camalfalayaan, sii werinayaan, dadka u sheegayaan, daafacayaan axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Ya ahlulxadiisi humu ahlu rasuuli wain lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Ya mar kale waxay cabbirayeen faalra'yu leylun waalxadiisu nahaaru. Ra'yigu wuxuu ka dhigan yahay habeen oo kale, ya xadiiskuna maalin oo kale u ka dhigan yahay. Maalin iyo habeen miyay isu dhigmaan? Marka axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam in la barto, lagu dadaalo, loo aqoon yeesho, lagu camal falo ayaa laga qaadanaya, la jeclaado axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Qaala samictu alustaada Aba Mansuurin Muxamed bna Cabdillaahi Alxamshaad alcaalim azaahida yaquul samictu Abalqaasimi Jacfar bna Axmed almuqri'a alraaziya yaquul quri'a cala Cabdiraxmaan bni Abi Xaatimin alraaziya wa ana asmac. Qaala samictu abii yaquul cana bihi alimaama fii baladihi abaah Aba Xaatimin Muxamed bna Idriis Alxandaliya yaquul calaamatu ahli lbidaci alwaqiicatu fi ahli alahar. Wuxuu marka halkana sanad ku soo wariyey imaamkii weynaaye la odhan jiray Abu Xaatim Alraazi, oo inankiisii isaguna imaamka ahaa, waa imaam ibnu imaam. Abulqaasim Jacfar ibnu Axmed baa wuxuu odhanayaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim baa lagu akhriya anoo maqlaya samictu abi yaquul, Yani isaga laga sheegayaa. Yani waxaa tidhi, yani aabbahay baan maqlay isagoo odhanaya, Cabdiraxmaan ibnu Xaatim baa odhanaya. Aabbihiina wuxuu uga jeedaa can abihi alimaama fii beladi, imaamkii beledkiisuu uga jeedaa, abaahu aabbihii ahaaday Abaa Xaatim Maxamed ibnu Idriis Alxandali, wa Abu Xaatim Alraazi. Calaamatu ahli lbidaci alwaqiicatu fi ahli alahar. Calaamadda ahlulbidacu waa in ahlu asarka la tacniyo, bimacnaa cidda axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam u helkaa in la dhaleeceeyo baa calaamadda ahlulbidacu ay tahay. Taasaa calaamadda ahlulbidaca lagu gartaa ay tahay. Marka ciddii calaamaddaa lagu arko waa in laga fogaadaa, waa in laga fogaadaa, laga dheeraadaa. Abu Xaatim wuxuu kaloo ku sii daray wa calaamatu zanaadiqati, kuwa zanaadiqada ee shareecada ka baxay oo ka kufriyey oo ka gaaloobay, calaamadoodu tasmiyatuhum ahla alahari xashawiya, waa inay axaadiista nebiga cidda u ehelka ah ee warinaysa ee ku camal falaysa ee ku dhaqmaysa ay ku magacaabayaan xashawiya, qaar xashawiye ah aan waxba garanayno, jahale ah. Yuriiduuna bidalika ibtaala alaahaar, waxay sidaa uga jeedaan axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam inay buriyaan bay uga jeedaan, aan lagu dhaqmin oo lagu camal falin. Wa calaamatu alqadariyati, qadariyada calaamadooduna tasmiyatuhum ahla sunna, waa magacowgooda ahlu sunnaha ay ku magacaabaan mujabbira, mujabbira ay ku magacaabaan. Waa jabriyadii qoladii markaa qadarka sugistiisa ku talax tagtay. Qadarka laba qola ku lumay, qola qadarkiibay inkireenoo waxay yidhahen Ilahay umuuraha ma sii qadarin oo waxa dhacaya ee dhici doona ma sii qorin, mana doonin inay dhacaan, sharkana ma abuurin. Qaarkoodna cilmiga Ilaahay bay inkireenba, laakiin qoladaa culamadu waa gaalaysiiyeen. Qoladaas waa qadariya, waa nufaatu lqadar, qadarka waa qoladii diidiis. Ay leeyiin laa qadara walamru unuf, yacni qadar ma jiro, wax lasii qadaray ma jiro. Qowlkoodu waa baatil, waa qolo luntay. Waayo qur'aanka iyo sunnadu waxay sheegayaan in qadarku jiro, qadarkana la rumeeyo. Ya wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Qoladaas waa qadariya, waa nufaatu lqadar, qadarkii bay inkireen. Muctasiladuna waa qadariya, qadariyada ka mid yihiin, kuwa qadarka diidaya ka mid yihin. Marka kuwaasi maadaama qadarkii ay inkirayaan, ciddii qadarka sugaysa ee ahlu sunnaha ahayd bidcay u nisbeeyeen waxay yidhaahdeen mujabbiro weeyi, oo addoommadii bay leeyihiin waa dirqisan yihiin oo waa la dirqiyey. Marka in la dirqiyey addoommada u nisbaynayaan waa jabriya. Ya marka mujabbira maxay uga cabbireen? Yacni yansubuuna aljabra ila annaas, jabrigii bay dadka u nisbaynayaan inay majbuurin yihiin oo dirqisan yihiin oo khasban yihiin. Yacni umuurihii waa la qadaro, horaa loo sii qoro, Ilaahay hore u sii ogaa, waana sii qoray, waana doonay waxa dhacaya, afcaasha dhacaysana waa abuuray. Waxay ka tartiibiyeen addoonku waa khasban yahay oo ikhtiyaar iyo ficil ma leh. Marka qolada caynkaasa inay ka mid yihiin bay ahlu sunnaha u nisbeeyeen. Beri baynay qolada ahlu sunnuhu ka yihiin. Qoladaas maxay samaysay mujabbirada ahi ama jabriyada ahi? Qadarkii waa sugeen, laakiin sugistii qadarkay ku talax tageen ilaa addoonka ay ka siibeen oo ka xayuubiyeen doonistii iyo ikhtiyaarkii iyo ficilkii. Oo ay leeyihiin waxba ma doonayo, waxba ma dooranayo, waxba ma samaynayo, warqaddaa dabayshu sidatoo kalu ka dhigan yaho, qadar baa sidaa u walhinaya. Warqaddu miyay ficil leedahay? Dabayshu markay qaado warqaddaa dabayshaa qaadaysa, marba meel bay ku dhirbaaxaysaa, meel bay ku tuuraysaa, meel bay ka qaadaysaa. Isagana qadar baa sita sidaa u walhinaya, gab markaasuu marba meel ku dhacaya. Waxaanuu dilay, waxaanuu sameeyey, waxaanuu falay. Muxuu falayaa? Qadar baa iska sitoo walhinaye. Saasay leeyihin, waa qolo luntay. Dee sax maaha, addoonku ficil iyo ikhtiyaar buu leeyahay, doorashuu leeyahay, ikhtiyaarkiisuu wax kula imanaya. Inuu Ilaahay qadarayna diidi mayso inuu ikhtiyaar iyo ficil leeyahay iyo doonis leeyahay. Wax wanaagsan markuu la yimaado waa lagu ammaanaya, sawaab iyo ajar baanu ku mutaysanaya. Wax xun markuu la yimaadona waa lagu dhaleecaynaya, waa faasiq, waa xun yahay, waa khariban yahay, waa tuug, waa caynkan, ya waa shufto, ya waa beenawaas. Yacni ciqaabna waa ku mutaysanaya. Ficil buu leeyahay iyo ikhtiyaar. Ficil wanaagsan markuu sameeyo waa lagu ammaanaya, sawaab iyo ajarna waa ka helaya. Ficil xun markuu la yimaadona waa lagu dhaleecaynaya, ciqaab baanu ku mutaysanaya. Ciqaabta adduunyada ha lagu ciqaabo ama aakhira ha lagu ciqaabo. Ya xad hadduu galo xadkii waa laga jaraya. Tuug hadduu yahay sharcigu muxuu yidhi? Gacanta gooye, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Hadduu sinaysto jeedla, haddaanu guur hore soo marin, haddii kale arjuma, dhagax ku dila. Waa xuduudda sharciga ah, yacni xukunka sharcigaa sidaas ah. Ama ha la fuliyo ama yaan la fulin, laakiin sharcan maxaa la yidhi? Sidaa yeela. Hadda maarta Hadduu qof dilo u qisaaso u dila, hadduu badrheer u dilay dil camdi cudwaan ah oo xadgudub ah wuu dilay, soo ma aha? Waa maadhar ya badrheer baanu u dilay. Qof macsuum oo dhiiggiisu dhowran yahay oo muslimuu dilay, ya isagana u dila. Wahaakada. Maxaa laygu dilayaa marka ma odhanayo qadar baa i watay, yani sax maaha. Ikhtiyaarkiisa iyo ficilkiisu ku doortay inuu ficilka la yimaado, ma dareemayn wax ikraah iyo dirqini inay jirto. Wahaakada. Marka ahlu sunnihii maxay yidhahdeen? Marba haddaa qadarka sugteen addoonkii waa khasban yahaa tidhahdeen. War maan odhan, been weeye, beenta ka daaya, addoonku ma khasbana. Marka ahlu sunnaha inay mujabbire ku magacaabaan oo yidhahdaan jabriye weeye, addoonkiiba inuu khasban yahay u tiirinayaan oo u nisbaynayaan oo leeyihiin ikhtiyaar iyo ficil ma lehe, waa majbuur, waa musayar. Yacni marka inay saa ku magacaabaan waa calaamadda qadariyada, kuwii qadarka inkiraya calaamadoodi weeye. Wa calaamatu aljahmiyati tasmiyatuhum ahla sunnati mushabbiha. Jahmiyada calaamadooduna waxa weeye inay ahlu sunnaha ku magacaabayaan mushabbihatan, qaar ilaahay khalqigiisa ku shabbahaya inay ku magacaabayaan, ay leeyihiin ilahay bay khalqigiisa ku shabbaheen. Maxay mushabbiha ugu magacaabayaan? Sifaatkii bay sugeen bay leeyihiin. Marba hadday yidhaahdeen ilaahay waxaa u sugnaaday cilmi, waxaa u sugnaaday xayaato, samci, basar, qudro, iraado, istawa calaa carshihi, carshigiisuu ka korreeyey Allah, alraxmaanu cala alcarshi istawa, yani waxa weeyaan lahu ridaa, yani raallihaansho iyo cadho iyo qadab iyo xubbi buu markaa u sugnaaday, indhaa u sugnaaday, weji baa u sugnaaday, gacmaa u sugnaaday, aan kuwa khalqiga la mid ahayn. Sifaatkiisu ilaahay bay u gaar yihiin, sifaatka ilaahay Allah bay u gaar yihiin, sifaatka khalqigana lama mid aha. Waxay leeyihiin marba haddaad sugteen sifaatka mushabbihatiin, ilahay baa khalqigiisa u shabahdeen. Ya waayo sifadan dee waxaa lagu yaqaanaa un makhluuq. Hadda maarata jahmiyadii markaa sifaadoo dhan bay wada diidayaan oo waxba ka soo reebi maya aljahmiya walmuctasila. Laa xayaata inay soo reebayn, walaa samci baynay soo reebayn, walaa basar, walaa kalaam, walaa qudra, walaa iraado. Yani dhammaan sifaatkii waa wada inkirayaan. Marka marba haddii sifada la sugaba, Allah sifo loo sugaba, tashbiih baa lagu dhacay bay ku leeyihin, waa mushabbihu, saasay leeyihin. Muctasiliya jahmiya saasay mareen. Tashbiihi walow haba nafiyo, ha yidhaahdo war maya, xayaatadan ilaahay u sugaya, nolosha ilaahay aan u sugaya nolosha khalqiga lama mid aha, cilmigan Allah u sugaya cilmiga makhluuqa lama mid aha, aragga iyo maqalkan Allah u sugayaa kuwa makhluuqa lama mid aha, haba yidhaahdee laga dhegaysan maayo, wuu tanaaqudaye, tashbiih buu ku jiraa bay ku leeyihin. Waayo samci aan kaas ahayn ma jiro, ma naqaan. Oo haddaanu aqoon waxaa ka dhalanaysa inay jirin, ya inay jirin miyay ka dhalanaysaa? Yani waxa weeye sharcigu markuu sheegay oo nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam sifaatka in Allah lagu sifeeyo, sida Allah u sheegay ee rasuulkiisu u sheegay inaad u sheegto soo maha, u caqiidayso, tashbiihana u diiddo. Qoladii alashaacira walmaturiidiya sifaatkii bay kala qaadeen. Waxay yidhaahdeen ma xayaatada iyo samciga iyo basarka iyo qudradii iraadada iyo kalaamka iyo sifaatka caynkaasoo kale ah rabbi waa loo sugayaa, tashbiihana waa laga nafinaya, mushabbihana lagu noqon maayo. Amaa wejiga iyo yadaynka iyo waxa weeye caynaynka iyo waxa weeye markaa ridaha iyo ghadabka iyo istiwaaga iyo nusuulka iyo sifaadka kale la dhigga ah, sugista la sugaa waa tashbiih bay leeyihin, waa mushabbihu. Tafriiqaas ay kala saarayaanoo sidaa nusuustu iyadoy ku soo wada aroortay sifaadkaas oo waxyigu wada sheegay, caqligoodii iyo ra'yigooday ku kala saareen oo qaybna yidhaahdeen in la sugaa tashbiih bay noqonaysaa, qaybna in la sugaa tashbiih ma noqonayso. Xujo ilaah iyo rasuulkiisa ay uga hayaan ma jiro, ijmaac saxaabo ama ijmaac salafay u hayaan ma jiro. Tafriiqaasi waa min kiisihim, iyagaa kiishkooda kala soo baxay, jeebkooda kala yimi, cindiyaadkooday kala yimaadeen. Kuwani tashbiih noqon maayaan, xayaatada iyo samciga iyo basarka iyo qudrada iyo iraadada iyo kalaamka iyo sifaadka marka waxaweye u dhigga ah. Kuwan kale tashbiih bay noqonayaan, wejiga iyo caynaynka iyo marka yadaynka iyo ridaha iyo qadabka iyo istiwaaga iyo nusuulku waxay noqonayaan tashbiih bay noqonayaan. Walow aad nafyididba lagaaga hadhi maayee, adigoo yidhi markaa wejiga ilaahay wejiga makhluuqaadka lama mid ahaa, yadaynka ilaahay yadaynka makhluuqaadka lama mid ahaa, ayaa haddana lagu odhanaya mushabbih baa tahay, waa tanaaqudoo laga dhegaysan maayo. Siday marka muctasiliya jahmiya iyaga ku yidhaahdeen sifaadka kuway sugayaan, bay iyaguna ka yidhaahdeen sifaadka intay diidayaan Ahlu Sunna markay sugeen Hadalka hadalkiisa ku yidhaahdeen. Waxaa la odhanayaa waxaad ugu jawaabtaan muctasiliya jahmiye ugu jawaabtaan oo ka tidhahdaan sifaatka intaa sugteen, ila tashbiih bay idinku ganeene, baa ahlu sunnana idinku jawaabayaan kuwaa markaad diidaysaan. Haye jawaaba, waxa ugu jawaabtaan baa laydinku jawaabaya. Maxay ku noqotay markaysaga tanna tashbiih kana ku noqon wey? Waa ra'yigooda iyo tafriiqa, yani ra'yigooda kula yimaadeen wey. Saas aawoodee muctasila markay radinaysay ashaacirada iyo maaturiidyada waxay yidhaahdeen intaad diiddeen sifaadka waa ku saxnaydeen, axsantum, laakiin waxaa xumaato fasheen markaa qayb ka mida sugteen, tashbiihii qayb baa markaysagaa ka baxdeen, waana ku fiicnaydeen taas, laakiin qayb kalaa ku dhacdeen, tashbiih waa ku dhacdeen. Ya saasay ku yidhahdeen. Wa calaamatu raafidati tasmiyatuhum ahla alasari naabitatan wa naasiba. Raafidada waa qayb shiicada ka midee, calaamadoodu Abu Xaatim baa odhanaya, calaamadoodu waxa weeye tasmiyatuhum ahla alasari, inay ahlu asarka ay ku magacaabaan kuwa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo aasaarta nebiga raacaya ay ku magacaabaan naabitatan wa naasiba, naabita inay yihiin iyo naasiba inay yihiin. Naabitadu waa maxay? Naabitada waxaa la yidhaahdaa asal ahaan yacni waxa soo baxaan faa'idada lahayn, oo marka beerta wax la beeranayo waxaa jirta dhir yaryar oo ka soo hoos baxda wixii la beeraayey oo la harameeyo ya ayaa jira. Marka dhirtaa yare ka soo hoos baxaysa ee nafaqadii ka qaadanaysa shaygan la doonaya in lagu intifaacee la beertay baa waxaa la yidhahdaa naabita iyo nawaabit baa la yidhahdaa, waana la yska jaraa. Nafaqadun bay ka qaadanayaan, hadhow iyaga nafci laga heli maayo, midho uga baxaya dadkii ma jiro, xabuub uga baxaya ama badar uga baxaya ma jiro. Yacni waxa weye wax iska soo baxayo hadday ugu fiicnaadaan xoolaa daaqi karaa. Marka naabitadu waa kuwa. Marka waxay leeyihiin waa wax cusuboo soo baxay oo aan faa'iida lahayn. Ya yacni saas weeye, waa naabita, waa waxaan faa'iide lahaynoo soo baxay. Wa naasiba, naasiba weeye. Naasiba maxay leeyihiin? Naasiba waxay u leeyihiin, waxay leeyihiin ahlu beytkii iyo Cali bn Abi Taalib bay colaad u dhidbadeen. Waa nawaasib iyo naasiba weeye. Nasabu alcadaawata liaali beyti rasuul sala allahu aleyh wasalam, licali bn Abi Taalib bay la colloobeen. Waa lama collihina, waa jecel lahay, ka yeeli maayaan. Waxay leeyihiin Abubakar iyo Cumar ma jeceshiin iyo Cumaan? Haa, Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan iyo Cali intaba waa jecel lahay, waa ka weli yeelana. May jacaylkiinna waxay leeyihiin shiico, marba haddaa Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan jeceshihiin, jacaylkaa sheeganaysa inaa Cali jeceshihiin waa waxba kama jiraan. Cid kastoo Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan jeceli Cali way necebta. War ma necbina, waa jecel lahay. Maya, jacaylkaa sheeganaysa waxba kama jiraan weeye. Haddaad jeclaan lahaydeen Cali, Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan baa nici lahaydeen. Laa walaa'a ilaa bibaraa. Weli noqosho laga weli yeeshaa oo la jeclaadaa Cali iyo aalubeytka ma jiro haddaan laga beri noqon Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan iyo Caaisha iyo Xafsa, aan laga beri noqon, iyo Mucaawiye iyo Camr bnu Caas haddaan laga beri noqon oo la necbaan, lama jeclaan bay ku leeyihin. Waa lawaasim cindigooda ay kala yimaadeen. Ahlu sunnuhu way wada jecel yihiin saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, khulafaau raashidiinka waa wada jecel yihiin, iyaguna waa isjeclaayeen. Cali ma necbayn Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan ee wuu jeclaa. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaanna waa jeclaayeen Cali. Walaalo isjecel bay ahaayeen, walaalo isjecel bay ahaayeen. Asxaabta nebigu saasay ahaayeen, col islama ahayn. Shiica waxay leeyihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan col bay la ahaayeen Cali, Calina col buu la ahaa. War sawkii la baayactamay, war sawkii ateecayey, may waxay ahayd taqiyay ahayd. Maadaama amarkii iyo maamulkii ay haystaan oo iyaga dadka badankoodu ay raacsan yihiin, waxaanu aaminsanayn buu muujisanayay Cali. Haa, isagaan jeclayn buu jacayl u muujisanayey, sharkoodi iyo dhibtooduu doonayay inuu ka badbaado, saasuu ugu qoslayey. Yaa qoslaan dubaaqa jirin maxaa foolasha u qaawiyey, noocaasay iska ahayd bay yidhahdeen. Ma ahayn jacayluu jeclaa. Waxa ay sheegayaan wax baatila, wax ka jiraa ma jiro. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa wada jeclaa saxaabadiisa, waa wada jeclaa khulafaa'u raashidiinka, iyaguna waa isjeclaayeen. Xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, markii nebiga la su'aalo lagu yidhi oo Camr bnu Caas weydiiyey, ayu nnaasi axabbu ilayk, dad yaad u jeceshahay?
Qaala Caaisha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Caaishaan ugu jeclahay. Ciddii uu nebigu yidhi waa u jeclahay u necab yihiin iyagu. Ya Caaisha lama tusi karo shiico. Shiica waa necab yihiin. Wa abghadu shaksin ilayhim, shakhsigay u necab yihiin waa Caaisha. Nebiguna Caaisho uu yidhi waan ugu jeclahay. Dee cidduu nebigu jeclaa bay naceen. Dad yaad u jeceshahay? Qaala Caa'ishatu. Qaala min alrijaali, xagga ragga yaad u jeceshahay? Qaala abuuha, aabbaheed baan u jeclo, Abubakara. Qaala uma man, yaa ku sii xigaa marka uu ku yidhi Camr bnu Caas nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qaala Cumar. Cumar baa ku xiga buuhi. Marka cidduu nebigu u jeclaaba iyagu naceen. Marka waxay leeyihiin marba haddii aad jeclaato Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, nawaasibtaad ka mid tahay, kuwa cadaawadda u dhidbaday, yacni markaa Cali iyo aalubeytka kuwaasaad ka mid tahay. Walow sheego inaad jeceshahay, waa zacmi waxba kama jiraan ah oo beenbeen ah. Oo dee nebiguba waa jeclay, moo nawaasibtuu ka mid yahay? Ya Nebi Maxamed baa jeclaaye. Cidduu nebigu jeclaana in la jeclaado waa tahay. Waxaa lagu jeclaanayaana waa wanaaggii ay ku sugnaayeen iyo ammaanta Ilah iyo rasuulkiisu ammaaneen iyo bushaarada markaysa markaa jannada loogu bushaariyey. In laga weli yeesho la jeclaado adiladaaba sheegaysay. Qultu, wuxuu yidhi marka Abu Xaatim Alraazi, wa kullu dalika casabiya, ashyaada dhammaantood waa iska marka waxa qabyaalad iyagu ay la yimaadeen. Qoladaa marka ahlu bidace ahlu dalaalka ahi waa qabyaalad iyo casabiye ay la yimaadeen, oo bidcadii iyo baatilkii ay u tacasubayaan, waxa khilaafsanna ay diidayaan walow xaqba ha noqotee. Walaa yalxaqu ahla sunnati lasmun waaxid, ahlu sunnaha magac keliya mooye wax kaloo haleelaya ma jiro, magac kale qaban maayo. Wa huwa asxaabu alxadiis. Magacaasi waa maxay? Waa asxaabu alxadiis iyo waxa la macno ah. Xadiiskii nebiga ku u saaxiibkaa weeye. Ahlul asar waa la yidhahdaa, asxaabu alxadiis waa la yidhahdaa, Ahlu Sunna waa la yidhahdaa. Yani sunnadii nebigay u ehel yihiin, u saaxiib yihiin. Tacaabiirta la midka ah altaa'ifa almansuura iyo alfirqa annaajiya iyo ahlu sunnati almaxda iyo ahlulxadiis, kullu dalika waxa weye waa asmaa isku macnaa weeye, waana asmaa xaqiiqa ku dhisanee zacmi iyo sheegasho aan ku dhisnayn. Qultu ana ra'aytu ahla albidaci fi hadihi alasmaa'i alatii laqabuu biha ahla asunna. Wuxuu yidhi marka Abu Cuthmaan Asaabuuni raximah llah, mualifka kitaabku, ana ra'aytu, anigu waxaan ogaaday ahla albidaci, ahlulbidaca, fii hadihi alasmaa'i, magacyadan markaa gudahooda, allatii laqabuu biha ahla sunna, magacyadaasoo ahlu sunnaha ay ku naanayseen, bimacnaa ay ku magacaabeen, salakuu macahum, inay socdeenoo mareen baan ogaado ku aqoonsaday, maslaka almushrikiin, meeshii mushrikiintu ay mareen, dariiqii mushrikiintay mareen, maca rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka la jirkiisa ay ka mareen. Fa innahum muqtasamuu alqawla fiih, waayo waxay qaybsadeen odhahda ay nebiga wax ka odhanayaan calayhi salaatu wasalaam bay qaybsadeenoo hadallo kala duwan bay ka yidhaahdeen. Fa samaahu bacduhum saaxiran, qaar nebiga waxay ku magacaabeen gaalada ka midii inuu falalow yahay. Qaar gaalada ka mida waxay yidhahdeen waa saaxir, waa falalow. Nebigay ku dhaleeceeyeen sidaa gaalada qaarkood, waa gaaladii. Wa bacduhum kaahinan, qaarna waxay ku magacaabeen gaalada ka midii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay faaliye, yacnii dadkan faalka iyo wax kaga sheega gheybka noocaa inuu yahay bay ku sheegeen. Gaalada qaarkood baa saa odhanaysa. Wa bacduhum waxay ku magacaabeen shaaciran, gabyaabay ku magacaabeen. Wa bacduhum majnuunan, qaarkoodna waxay ku itlaaqeen oo ku magacaabeen majnuunan, mid waalan inuu yahay. Wa bacduhum maftuunan, qaarkoodna waxay ku magacaabeen maftuunan, mid la fitneeyey inuu yahay. Wa bacduhum muftariyan mukhtaliqan kadaaban, qaarkoodna nebiga waxay ku magacaabeen calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mid been abuurtay oo mukhtaliqan been abuurtay oo kadaaban beenawaas ah, been badan. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nebiguna wuxuu ahaan jiray min tilka almacaayibi baciidan barii'an, ceebaha mid ka maran buu ahaan jiray, ceebaha mid ka fogo beri kaa buu ahaan jiray. Min tilka almacaayibi baciidan barii'an. Macaa'ib in la yidhaahdo oo hamse laga dhigo waa laga fiican yahay. Maayo qaacidada carabiga waxay tahay yacni ya'da ama waawgu hadduu asal yahay mafaacilo uu ku yimaado bacda alalifi in sidiisa loo daayo, aan hamse loo bedelin baa qaacidada carabiyadu tahay, qaacidada carabiyadu tahay. Saas aawadeed tan oo kale waxay noqonaysaa laxni, waa laxni shaa'ica. Mashaa'ikh iyo macaa'ib waa mashaayikh, hamse in laga dhigaa waa khalad ya, waayo ya'du asal waa shaykh, ulaasigii bay ku jirtay shaakha, maadaamay asal tahay Mafaacilo gudaheeda, hadda faacil maaha, waa mafaacil, waa kala duwantay labada maado. Mafaacilo dabadeeda haddii markaa bacdal alifi ay dhacdo, asalna ay tahay, lama bedelo, laa yubadalu ilaa hamza, hamze looma bedelo. Haatay qaarkood nugtay yidhahdeen: man hamaza mashaayikhana hamaznaa, ka mashaayikhdeeda hamzeeya ee hamze u yeela waa hamzaynayna, jug baanu siinayna. Macnana waa ku gudanayaano hamze inay u yeelaan, ka gujiya tacniya iyo ka hamze u yeela. Man hamaza mashaayikhana hamazna. Walow yacni majmacu lugati bilqaahira jaratu qalam haba ku yidhaahdo hala socodsiiyo, mashaa'ikh qaraar ha ku soo saareenbe, culamada hore waa diideen, waa laxni bay yidhahdeen. Adigu waxaa laga reebayaa masaa'ib, ereyga masaa'ib iyadoo waawgu asal yahay baa haddana la bedelay. Waa musiibatun masaa'ib oo asaaba yasuubu, waawey bay ahayd, asal bayna ahayd. Waata uu odhanayo Ibnuqayim kitaabkiisa Badaa'ica, ereyga masaa'ib culamada sarfiga masaa'ib baa ka haleeshay, masaa'ib baa masaa'ib kaga dhacday, yacni qaacidadoodii bay ka dhooqaysay iyadoo asala haddana la bedelay. Waa yuxfad walaa yuqaas, waa shaad oo waa la xafidaa, lama qiyaasto. Marka cayb maadaama ay ahayd ulaasiga mid ku sugan, waxay ahayd yadu asal, macaaba yaciibu asal bay ahayd. Maadaama ay asal ahayd, qaacidadu waxay keensanaysaa inahay macaayib. Marka waa laxni shaa'ica. Min tilka almacaayibi baciidan barii'an, wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ceebahaas mid ka fog oo ka maran buu ahaa, beri ka ah. Walam yakun ilaa rasuulan mustafan nabiyan, mana ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa rasuulan, rasuul mooyaane, rasuulkaasoo mustafan la doortay, rasuulkaasoo nebiyan nebi ah calayhi salaatu wasalaam mooyaane wax kale ma ahayn. Ceebaha iyo waxaa magacyada ay u sheegeenna waa nebigu beri buu ka ahaa, waana ka madhnaa. Qaala allahu caza wajal, allah waxau yihi caza ilahay isaga haalib wajal isagaa weyne, undur kayfa darabuu laka alamhaala fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Undur, eega, u fiirso, kayfa darabuu laka alamhaala, say kuugu yeeleen tusaalayaasha oo ay markaa waxaweyaan lafdiyada kala duwan kuugu magacaabeen, waa shaacir iyo waa majnuun iyo waa kaahin iyo waa saaxir iyo waa masxuur iyo waa maftuun. Fadalluu waa lumeen, falaa yastatiicuuna sabiilan, waddo ay ku hanuunaan ma karaan, ma awoodayaan, waddo ay ku hanuunaan ma awoodaan. Kadalika almubtadicatu khadalahum allahu iqtasamuu alqawla fii xamalati akhbaarih. Saasoo kale ayaa markaa mubtadicadu, kuwa bidcoolayaashu, khadalahum allahu, ilaahay ha hoojiye oo uma gargaare e, iqtasamuu waxay qaybsadeen alqawla odhaahda ay ka odhanayaan fii xamalati akhbaarihi, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam cidda xambaarsan ee xafidsan ee baratay ee taqaana, wa naqalati aathaarih, iyo aahaarta nebiga, axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam cidda soo naqlisay. Aathaar culamada qaar axaadiista inay la macno tahay way ka dhigaan, axaadiista marfuuca iyo aahaarta saxaabadana culamada qaarkood waa gudageliyaan. Wa ruwaati axaadiisih, iyo axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam cidda soo warisay waxay qaybsadeen odhahda laga odhanayo almuqtadiina bisunnatihi, kuwaasoo ku dayanayay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam oo raacayey, waa ku dayanaya waxaa loo jeeday raacayey. Fa samaahum bacduhum xashawiyatan, qaarkood xashawiyay ku magacaabeen ama xashwiya, wa bacduhum mushabbiha, qaarkoodna mushabbihay ku magacaabeen, wa bacduhum naabita, qaarkoodna naabitay ku magacaabeen, wa bacduhum naasiba, qaarkoodna waxay ku magacaabeen naasiba, wa bacduhum jabriya. Jabriya ba'da waad reebaysaa, jabriya la odhanaya oo masdarkii baa loo nisbaynaya, waa jabara jabran jabriya. Laakiin marka qadariye lagu cadfaayo lilisdiwaaj, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen marka waa la xarakaynaya si waxa weeye marka munaasabada la isu waafajiyo, qadariya iyo jabariya. Laakiin markaan qadariye lagu cadfin, asalkii baa lagu keenaya cala alasli oo ah jabriya. Wa asxaabu alxadiisi cisaamatun min hadihi almacaayibi bariyatun naqiyatun zakiyatun taqiya. Cisaabatun iyo cisaamatun baa labada mid walba nusakh ku sugan yihiin. Haddii la yahay cisaabatun, haddii la yidhahdo waa ahlulxadiisi, ahluxadiisku cisaabatun waa koox, min hadihi almacaayibi bariya, yacni bari'a asalku ahaa, hamsadii baa ya loo bedelay, ya'dana ya'daa lagu idqaamay. Yacni waxa weeye ceebaha waa beri bay ka taho, waa ka maran yihiin, beri bay ka yihiin, naqiyatun saafi bay ka yihiin, zakiyatun waa ka tahiran yihiin, taqiyatun waa qaar ilaahay ka baqaya weeye. Cisaabatun haddii la waa koox weeye, waa taa'ifa. Marka la yidhahdo cisaamatunna waa qaar laga dhowray weeye oo laga ilaaliyey, min hadihi almacaayibi qaar la dhowray weeye, oo min hadihi almacaayibi bariya. Walaysuu ila ahla sunnati almudiya, sunnadii iftiimaysay qaar u saaxiiba mooye wax kale maaha. Almudii'a asalku ahaa, hamsadii baa la bedelay jawaasan.
Waa iska jawaas markaa mawdicyadan sida beriya, barii'ah iyo beriya labadaba la odhan karaa, mudii'ah iyo mudiya labadaba la odhan karaa. Marka ibdaalka hamzadu waa ibdaal jaa'isa kani. Marka sunnadii iftiimaysay almudii'a asalku ahaaye, yani hamzadii baa ya loo bedelay, dabeedna ya'da yada lagu idqaamay, mudiya saasay u noqotay. Sunnadii wax iftiiminaysay ahlu sunnihii sunnadaa u saaxiibka ahaa ee u ehelka ahaa mooye wax kale maaha. Iyo wasiirati almardiya, iyo siiradii laga raallida ahaa kuwii u ehelkaa mooyaane, dariiqada la maray ee laga raallida yahay kuwii u saaxiibkaa ee u ehelkaa mooye wax kale maaha. Wasubli sawiya, waddooyinkii toosnaa kuwii u ehelkaa ee u saaxiibkaa mooyaane wax kale maaha ahlu sunnuhu. Iyo walxujaji albaaliqa, xujooyinkii xeesha dheeraa ee alqawiya xoogga lahaa. Qad wafaqahum allahu jala jalaaluhu liitibaaci kitaabih, ilaahay wuxuu waafajiyey jala jalaaluhu, waxa weynaaday weynidiisa weynaatay, waa ammaan ilahay la ammaanay. Liitibaaci kitaabihi wuxuu waafajiyey kitaabkiisa inay raacaan, kitaabkiisa qur'aanka ah inay raacaan buu waafajiyey. Wa waxyihi, iyo waxyiga ilaahay inay raacaan, wa khitaabihi, iyo hadalka ilaahay inay raacaan, waliqtidaa'i birasuulihi sala allahu aleyh wasalam, iyo inay ku daydaan rasuulkii ilaahay sala allahu aleyh wasalam, ay kaga daydaan fii akhbaarihi, axaadiistiisii alatii amara fiiha, axaadiistaasoo uu ku amray ummatahu ummaddiisa bilmacruufi, waxa san ee wanaagsan uu amray, oo min alqowli waalcamal, odhah iyo camalba ah. Wa zajarahum fiiha, uu ka reebay can ilmunkari minha, waxa munkarkaa uu u diiday oo ka reebay. Wa acaanahum cala atamasuki bisiiratih, uuna ku caawiyey qabsashada la qabsanayo oo lagu dheganaanayo siirada nebiga sala allahu aleyh wasalam, iyo walihtidaa'i bimulaasamati sunnatih, iyo in lagu hanuuno sunnadiisa in la laazimo, wa sharxi suduurihim, iyo laabtooda inuu ku sharxay oo ku ballaariyey limaxabbatihi, jacaylkay rasuulka sala allahu alay wasalam jeclaanayaan, wa maxabbati a'immati shariicati, iyo inay jeclaadaan imaamyaalkii shareecada nebiga sala allahu aleyh wasalam a'immada ka ahaa iyo hogaamiyeyaasha inay a'immadana jeclaadaan, wa culamaa'i ummatii, iyo culammadii ummadda nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam culammadooda ahaa inay jeclaadaan, ilahay laabtooda ku waasiciye oo ku ballaariyey. Waman axabba qawman fahuwa minhum, ku kastoo qolo jeclaadaa iyaguu ka mid yahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, oo iyagu la xukum noqonaya. Attaabicu taabic bixukmi qowli rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu markaa waxa weye iyagii uga mid noqonaya, yani waxa weye hadalkii rasuulku uu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yani xukunkiisa dartii buu markaa uga mid noqonaya. Oo rasuulku sidaa xukumay, odhahda nebiga sidaa lagu xukumay. Almar'u maca man axab, qofku wuxuu maciisa yahoo la jiraa oo weheliyaa oo raacayaa cidduu jecel yahay ayuu markaa aakhiran la mac noqonaya, wehelinaya. Waa xadiis mutawaatira oo saxaabo fara badan ay soo warisay. Wuxuu ka mid yahay min alaxaadiis almutawaatira, axaadiista mutawaatirkaa buu ka mid yahay, asxaab fara badan baa soo warisay. Nin baa nabiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya: kayfa taquulu fii rajulin axaba qawman walam yalxaq bihim? Maxaad nebi Maxamedow ka odhanaysaa calayhi salaatu wasalaam nin markaa jeclaaday qolo oo aan camalkoodii oo kale haleelin oo samaynin, wanaaggii ay la yimaadeen oo kale ma samaynin oo ma haleelin, haddana wuu jecel yahay, dadkaa wanaagsan buu jecel yahay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba, wa fii lafdin anta maca man axbabt. Waxaad wehelisaa ciddii aad jeceshahay, ciddaad jeceshahay baad markaysaga wehelinaysa. Oo haddaad nebigii asxaabtiisa jeceshahay, ilaahay aakhira macoodu kaa yeelayaa, yaa mid waxaweye la maca ayaad noqonaysa. Laakiin jacaylku wuxuu keensanaya waa inaad la timaadaa oo maxay ah? Dee inaad markaysa waxaan yani ku dayato, aad raacdo, walow camalkoodii aanad wada haleelinba'a, laakiin waa inaad isku daydaa aad la timaadaa inaad raacdo markaysaa ku dayato. Almar'u maca man axab. Dad xun qofkii jeclaadaana iyagu la mac yahay, dad wanaagsan ciddii jeclaataana ciddaa wanaagsan buu la mac noqonaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamay raximahullah sida ahlulbidacu magacyo xunxun iyo naanayso xunxun ay ugu yeeleen ahlu sunnaha iyo ahlulxadiiska. Naanaysahaasi waxay ahayn qaar kala duwan, magacyo badan oo kala duwan ah. Intanna kuma koobna naanaysa xun ay u yeeleen, magacyada xun ay ku sheegeen kuma koobna intan. Casri walbana waa soo kordhaan, magacyo kalea lagu daraa. Hadda ma aragta cusuurta dambe waxyaalaha lagu kordhiyey waxaa ka mid a inay qaarkood yidhaahdaan waa adciyaau salafiya, salafiya sheeganayaan, ama ay yidhahdeen waa salafiya jadiida, waa salafiye cusub. Waxay shabbahaysaa hadalladii hore ay yidhahdeen naabita iyo erayada cabireen oo kale ay shabbahaysa.
Ya daahiriyada waa ku celceliyaan haddaba. Waa daahiriyo, daahirkay iskaga dhegayaan. Ya waxaa ka mida inay yidhaahdaan waa xisbulwulaah, waa xisbigii yani waxa madaxda. Marka madaxda yaan lagu bixin oo sharcigu siduu yidhi la sheego ayay ku leeyihin waa xisbulwulaah, waa xisbulwulaah bay ku leeyihin. Alfaado badan oo xunxun bay isticmaalaan, xataa magacyo xun iyo naanayso xun bay keeneen. Waa culamaa ulxayd wanifaas inay ka yidhahdeen, xataa ay culammada ay ka yidhahdeen waa culamadii xaydka iyo nifaaska. Had iyo jeer waxay ka hadlayaan xayd iyo nifaas, dhiigaga dumarkay ka hadlayaan. Ya yani aqalulxayd waa intee, aksaru xayd waa intee, xaydka axkaamtiisu waa maxay, nifaaska axkaamtiisu waa maxay, yani dhiigga istixaadada axkaamtiisu muxuu yahay, maxaa lagu kala garanayaa istixaadada iyo markiisa xaydka. Ashyaadaasay ka warramaan bay kuleeyihin. Qofkii diinka in loo saxo loo sheego intaa keliya ila kama warramaan, diinkaynay ka mid tahay ashyaada in dadka la bare ee axkaamana ku tacalluqee maxaa ku sugan. Hadalka caynkaasi waa hadal ay markaa waxa bidcoolayaashii hore laga soo raray. Hadda maarata alimaamu Shaatibi kitaabkiisa Alictisaam wuxuu ku soo naqlinaya inuu odhanaayo nin bidcoole ah ayaa wuxuu yidhi, Shaatibi baa hadda soo raraya, wuxuu odhanaya nin bidcoole ah ayaa wuxuu yidhi oo ahlubidicii waaweynaa ka mid a, yacni cilmu Shaaficiyi wa Abi Xaniifata laa yakhruju can saraawiili imra'a. A'immadii buu tacninayaa, wuxuu leeyay cilmiga Shaaficiyi cilmiga Abi Xaniife surwaalka qofka dumara ma dhaafayo, kama soo baxayo. Had iyo jeer waxa surwaalka ku tacalluqa, bimacnaa xubintaa taranka iyo waxa ka soo baxaya iyo axkaamteeda, intaa dhaafi maayo cilmiga Shaaficiyi cilmiga Abi Xaniifaba. Been weeye waxaas, kadib. Ya a'immadii Shaafici iyo Abu Xaniifuu ku tacninaya, uu leeyahay markayse marka waxa yani waa weeye can saraawiil imra'a ma dhaafayo, yani dhiigaga iyo xubnaha taranka iyo waxa ku saabsan bes intaasunbuu ka warramayaan. Dee beenna weeye, u noqon markaysaga kutubta markaysa marka a'immadu qoreen iyo asxaabtooda kutubtay qoreen. Caqiiday ka warrami jireen, fiqi bay ka warrami jireen, akhlaaq bay ka warrami jireen, cibaadaad iyo mucaamalaadba waa ka warrami jireen. Kitaabka umku muxuu koobsanaya? Yani abwaabtii fiqigo dhan baa ku taallaa. Cuqayli wuxuu ku soo warinayaa kitaabkiisa Adducafaa, sanad ku soo warinayaa baaxisiinta qaarkood ay taxsiiniyeen, ninkii la odhan jiray Camr bnu Cubayd ee bidcoolaha ahaa, Waasil ibnu Cataa baa khudbadeeye, khudbadiisu dhegaystay, khudbadiisu la dhacay. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi, markii uu khudbadiisa la dhacay ayaa waxa uu yidhi ahlu sunnihii isagoo dhaleecaynayo wuxuu yidhi yacni khirqatu xayd waxaan ahayn ka warrami maayaan, marada xaydka la mariyo iyo waxa la midka ah. Cilmigaa waasica Waasil sheegayoo kale dee kama hadlaan, waxay ku wareegaalaysanayaan markiisa marka waxaan marada xaydka la iska mariyo iyo xaydka iyo axkaamtiisa bes. Waa tacni. Waa sida hadda casrigan qaarkood ay u yidhaahdaan markay culamada waaweyne akaabirtaa sheegayaan, Ibnu Baazi iyo markaysa Ibnu Cuthaymiin, culamaa ulxayd wanifaas bay yidhahdeen, waa culamadii xaydkii nifaaska. Waa tacni ay tacninayaan oo dhaleecaynayaan culamadii ahlu sunne ay dhaleecaynayaan haakada. Marka waxa weeye alqaabta xunxune ay markaa u yeelayaan ahlu sunnaha waxa markaa ay caddaynaysaa butlaanka madhabkoodu baatilka yahay. Waayo hadduu xaq ahaan lahaa sifo keliya ku wada sheegi lahaayeen, laakiin qolaba maxay ku sheegayen? Qola waxay leeyihin mujabbiro, qola waxay leeyihin waa xashawiyo, qaarkood waxay mushabbiho, qaarkood waxay leeyihin nawaasib weeye, hadda qaarkood waxay leeyihin waa daahiriya. Qolaba waxbay ku ganayaan. Sida waxa weeye nebiga sifadiisaba ay gaaladu isugu waafiqi waayeen, iyadoo gaaladu ay rabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay masabidaan oo ay dadka ka fiijiyaan oo ka eriyaan, ayaa haddana isku sifo kumay sheegin. Qaarba waxbay ku sheegayen, qaar waxay lahayn isagaa falalowaa, ya qaarkood waxay leeyihin isagaaba masxuuro falan, waa la falay bay ku leeyihin. Qaarkood waxay leeyihin waa majnuun, qaarkood waxay leeyihin waa shaacir, qaarkood waxay leeyihin waa kadaab. Hadda maarata qaarkood waxay leeyihiin bini aadam baa baray, ya ruux cajamiya weliba baray bay ku leeyihiin. Marka sifadii iskuma waafaqsana. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Markaasaa qaar waxay hadda yidhaahdeen, beryo dhoweyda ay yidhaahdeen markay salafiyiinta sheegayeen, waa khawaariju maca adducaa, murji'atun maca alxukaam, qadariyatun maca alyahuudi waannasaara. Ya xagga xukaamta murji'ay markaa yihiin oo irjaa bay kula dhaqmayaan maca alxukaam, markaasay leeyihiin waa xukaam muslimiin ah. Ya xukaam muslimiin in la yidhahdo ma irjaaba? Ciddii gaalowday dee waxaway gaalnimadeeda waa la caddaynaya, laakiin ciddii aan gaaloobin walow fisqiba ha la timaadee dee waxa la odhanaya milladda kamay bixin. Ya sida ahlu sunnuba u odhan jireen, waa khawaariju maca adducaa, ducaadda le jirkooda khawaarij bay yihiin. Oo khawaarijtay ku yihiin miyay la dagaalameen? Seef bay u qaateen mise way gaalaysiiyeen? Hal kafaruuhum? Hal qaataluuhum? Mise akhtaada markaysa markaa dadka qaarkood ku dhaceen in la sheegaa khawaarij lagu noqonaya?
Haakada wa qadariyatu maca alyahuudi waannasaara, qadariya yihiin yuhuudiya nasaara la jirkooda. Say qadariya u yihiin yuhuudiya nasaara? Ma waxay yidhahdeen marka waxa weeye waa in waxa ay samaynayaan ilahay ma qadarin may yidhahdeen? Ya mise waxay yidhaahdeen marka in lala jihaada haddii la awoodi karayo sharci maaha? Yani see loo yidhaha qadariya maca alyahuudi waannasaara? Waxay ku tusinaysaa lunsanaanta cidda waxaa la timi ay lunsantahay bay caddaynaysaa. Qaar baa waxay yidhaha adciyaau salafiyati aljadiida, salafiyada jadiidada ah ee cusub waa kuwii sheeganayey. Waa bembe. Iyagu salafiya jadiida ma yagaa sheegtayba? Iyagu waxay sheegeen salafiya markaysa markaa saxay sheegteenbe. Zacmi hadday tahay adciyaa, adaa ku sheegay inay tahay jadiide ee iyagu jadiide may sheegan. Jadiidadu waa min kiisig. Been bay noqonaysaa inaad marka adciye intaad ku magacowdo haddana markaysa aad tidhahdo jadiiday sheegteen. Jadiide may sheegan, adaa ku dhaleeceeyey, laakiin iyagu may sheegan. Ya waa kadib. Wa ixdaa calaamaati ahli sunnati xubuhum lia'immati sunnati wa culamaa'iha. Calaamaadka ahlu sunnaha waxaa midkood ay tahay xubuhum lia'immati sunna, jacaylkooda a'immada sunnada ay jeclaanayaan, wa culamaa'iha iyo culammada sunnada jacaylkay jeclaanayaan, wa ansaariha iyo gargaarayaasha culammada sunnada ee u gargaaraya ay jeclaanayaan, wa awliyaa'iha iyo cidda markaa u ehelka ah inay jeclaanayaan, wa bughduhum lia'immati albidac iyo nacaybkooda a'immada bidcada ay necbaanayaan, aladiina kuwaasoo yadcuuna ila annaari, xagga naarta dadka ugu yeedhaya, wa yadulluuna asxaabahum cala daari albawaar, tusinayana asxaabtooda daartii halaagga tusinaya. Oo dariiqii naarta loo marayey maadaamay tusiyeen, waxay ka dhigan tahay inay naartii ay tusiyeen bay ka dhigan tahay. Waqad zayana allahu subxaanahu quluuba ahli sunna, ilaahay waa qurxiyey subxaanahu, isagaa xumaan ka nasahan oo ka dheere, quluuba ahli sunnati, ahlu sunnaha qalbiyadooda ayuu qurxiyey oo sunnadiiyo iimaanka ku qurxiyey, jacaylka culammada sunnada ku qurxiyey. Wa nawaraha, wuxuu ku nuuray kuna qurxiyey bixubbi culamaa'i sunna, culammada sunnada jacaylkay jeclaanayaan, fadlan minhu jalla jalaaluhu wa minnatan, yacni gallad xaggiisa a daraaddeed buu ugu qurxiyey. Jalla waxa weynaaday jalaaluhu weynida ilaahay, wa minnatan iyo gallad xagga ilaahaya daraaddeed, fadlan bay ku cadfantay, iyo nicmayn xagga ilaahaya daraaddeed ayuu Allah ugu qurxiyey culamada Ahlu Sunna inay jeclaadaan, qalbiyadoodu ku qurxiyey qalbiyada ahlu sunnaha, culamada ahlu sunnaha inay jeclaadaan ayuu qalbiyadooda ku qurxiyey. Qaala akhbarana alxaakim Abu Cabdillahi alxaafid wa saaxib mustadrak, askanahu allah wa iyaana aljanna. Ilahay isaga ha dejiyo, innagana hayna dejiyo jannada. Sida fiicnayd waxay tahay inuu hormariyo askanana allaahu wa iyaahu aljanna, inuu saa yidhahdaa yani axsan ahayd. Waayo marka sunnadu waxay tahay marka loo ducaynaayo qofku naftiisa iyo cid kale u wada ducaynaayo inuu naftiisa hormariyo, sida qur'aankana ugu timi, axaadiistana ay ugu timi. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Rabbi ikfir lii waxaa la hormariyey naftiisa inuu duceeyo. Ya aayaddii muxuu Allah yidhi? Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, dembigaaga ilaahay ka dembi dhaaf weydiiso, walilmu'miniina waalmu'minaat. Waxaa la hormariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana ida dacaa bada'a binafsihi, xadiiska Abu Daawuudka. Waa yahay, waa sida axsanka ahyun bay noqonaysa. Qaala xadaana Maxamed bnu Ibraahim, qaala xadaana Maxamed bnu Ibraahima bni Fadli Almuzaki, qala xadaana Axmed bnu Salamata qara'a calayna Abu Raja Qutaybat bnu Saciidin kitaab aliimaani lahu, fakana fi aakhirih faida ra'ayta arajula yuxibu Sufyaana athawriya. Wuxuu yihi Qutaybat bnu Saciid ayaa nagu akhriyey kitaabuu leeyahay oo qoray oo kitaabuliimaan la odhan jiray, koley kitaabka lama hayo, ayuu nagu akhriyey buuri. Aakhirkiisa waxaa ku sugnaa faida ra'ayta arajula yuxibu Sufyaana athawriya, haddaad ku ogaato faida ra'ayta arajula yuxibu Sufyaana athawriya, inuu Sufyaan athawri jecel yahay haddaad ku ogaato, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq athawri, wa Malika bna Anas iyo Maliko in Anas ah, saaxibu yani marka almadhab, walawsaaciya iyo Cabdiraxmaan ibnu Camrin Alawsaaci imaamu Shaam, Maalikna waa imaamu Madiina, Thawrina waa imaamu Alciraaq, wa Shucbata iyo Shucbata ibnu Xajaaj waa amiir almuminiin fi lxadiis bay odhan jireen ahlucilmiga qaarkood, iyo wabn Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak, wa Abalaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, wa Shariik iyo Shariik ibnu Cabdillaahi, wa Wakiic iyo Wakiic ibnu Jaraax, wa Yaxya ibnu Saciid iyo Yaxya ibnu Saciid Alansaari, wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi. Haddaad aragto a'immada isagoo jecel, Haddaad aragto, faclam annahu saaxibu sunna, inuu sunno u ehel yaho u saaxiib yahay ku ogow oo ku aqoonso. Wuxuu sheegay 10 imaam. 10-kaa imaam haddaad aragto isagoo jecel, waxaad ogaataa inuu sunno u saaxiib yaho, saaxiibu sunno yaho, sunni yahay ogow. Qaala Axmed ibnu Salamata raximah llah, Axmed ibnu Salama oo ka warinaya Aburaja waxa uu yidhi: fa alxaqtu bikhatii taxtahu, waxaan markaa haleeshiiyey oo khadkayga aan ku haleeshiyo ku qoray taxtahu hadalkaa hoostiisa, wa Yaxya bna Yaxya iyo Yaxya ibna Yaxya Annaysaabuuri, wa Axmed bna Xambal iyo Axmed bna Xambal isagoo jecel haddaad aragto, wa Isxaaq ibna Raahuya. Saddexdaasaan kusii daray buuri 10-kii imaamee hore. Falama intaha ilaa hada almawdic, markaan waxa weye halkaas uu ku dhammaado soo gaadhay, nadara ilayna, waana soo eegay, yacni Qutaybatu bnu Saciid baana soo eegay buuri, ahla Naysaabuura. Yacni markaa akhusu ama acni, waxaan u jeedaa ama gaar yeelayaa ahla Naysaabuura, reer Naysaabuur ayuuna soo eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Qutaybatu bnu Saciid Abu Rajaa: haulaai alqawmu yatacasabuuna liyaxya bni Yaxya. Yubghiduuna iyo yatacasabuuna ayaa nusakha qaarba mid qoraya. Haulaai alqawmu, qowmkani, kuwan qowmka ahi, yatacasabuuna waxay u tacasubayaan liyaxya bni Yaxya, Yaxye oo ina Yaxye ah ayay u tacasubayaan. Nusakha qaarna waxaa ku qornayd yubghiduuna waxay nacayaan liyaxya bni Yaxya, Yaxya bni Yaxya Annaysaabuuri ayay nacayaan. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, calaa kulli xaal ama ha isku dhejinayaan oo dee waxa weeyaan iyagu aksar min allaazim ha u tacasubaanba Yaxya ibnu Yaxya, amaba ha nacaane, lahu aw calayhi kay doonta ha noqotee. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: ya Abaa Rajaa, Abaa Rajaa'ow, waa kunyadii Qutaybata bnu Saciid saynu soo marray, maa Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Yaxya muxuu ahaaday? Qaala: rajulun saalixun imaamu lmuslimiin, waa nin wanaagsanoo imaamkii muslimiinta ah weeye. Wa Isxaaq ibnu Ibraahiim imaam, Isxaaq ibnu Ibrahim waa Isxaaq ibnu Raahuye, waa imaam isaguna. Wa Axmed Ibnu Xanbal akbaru miman samaytahum kullahum, yacni Axmed ibnu Xanbalna waa ka wen yahay ciddaad magacowdoo dhan, kulligood waa ka wen yahay, kulligood waa ka wen yahay. Kullihim haddaad tidhaahdo waxay noqonaysaa dee miman markaa in laga tilmaamaayo, laakiin in damiirka haada la tawkiidinaya fiican oo kullahum la yidhaahdo. Miman samaytahum, ciddaad magacowday waa ka wen yahay, kullahum dhammaantood, yani waxa weyaan ama miman ciddii waa ka wen yahay, min aladiina kuwii samaytahum aad magacowday, kullihim dhammaantood waa ka wen yahay, laga tilmaamaayo manta mawsuulka ah in lasii tawkiidinayo, kulligood waa ka wen yahay, kullihim ama kullahum. Wa ana alxaqtu bihaulaai aladiina dakarahum Qutaybatu raximahu llah. Mualifka kitaabku wuxuu yidhi: anigu waxaan haleeshiyey kuwa Qutayba sheegay raximah llah, ana man axabahum, uu ku sheegay cidda jeclaataa, fahuwa saaxibu sunna, inuu sunno u saaxiib yahay u ehel yahay, min a'immati alxadiisi aladiina bihim yuqtaduun, imaamyaalka xadiiskee lagu dayanayana uu yani ka tirsan yahay, wa bihadyihim yuhtaduun, hanuunkoodana lagu hanuunaayo, kuwaa inuu ka mid yahay. Wa min jumlatihim wa mutabiciihim wa shiicatihim anfusahum yucadduun, yacni jumladooda iyo duduubkooda iyo kuwa raacaya iyo shiicadooda laftooda yucadduuna in lagu tirinayo, yani markaa ay yani markaa uu ka mid yahay, kuwa lagu tirinaya uu ka mid yahay. Wa fi itibaacihim aahaarahum yajiduuna jamaacatan aakhariin, iyo raacitaanka raadadkooda la raacayo waxay helayaan yani kooxo kale. Haddii la yidhaahdo nusakha qaar siday dabdinayaan yajiduun, waa ku dadaalayaan baa loo jeedaa raadadkooda inay raacaan. Jamaacatan aakhariin, adkuru jamaacatan aakhariin. Wa fi itibaacihim aahaarahum, raacista raadidkooda la raacayana waxay ka helayaan jamaacatan aakhariin, yajiduuna jamaacatan aakhariin, koox kale helayaan. Minhum Maxamed ibnu Idriis alshaaficiyu almuطalibiyu alimaamu almuqadamu walsayid almucadamu alcadiimu alminati cala ahli alislaami wasunna. Waxaa ka mid a Maxamed ibnu Idriis ashaafici ayaa ka mid ah imaamkii macruufkaa la garanayo ee almualibiyu, reer Bani Mutalib loo nisbeeyey, alimaam almuqadamu, imaamkii la hormariyey, wasayid almucadamu, iyo sayidkii la weyneeyey, alcadiimu alminati, yani nafcigiisii waxtarkiisu uu ku weynaa cala ahli alislaami wasunna, islaamkiiyo sunnada ciddii u helka ahaa nafcigiisa iyo waxtarkiisuna uu ku weynaa. Almuwafaqu, kaasoo la waafajiyey khayrka, almulaqanu, yani loo laqimay khayrkiiyo wanaagga, almulhamu, la ilhaamiyey oo lagu ilhaamiyey wanaagga iyo sunnada iyo itibaaca, almusadadu, ee la waafajiyey yani sida sawaabkee saxan, Alladii kaasoo camila fii diin illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh waaalih wasalam, ku camalfalay diinka ilah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, yacni ku camalfalay, min annasri lahuma iyo wadabbi canhuma, yacni gargaarka loo gargaarayo, yacni marka waxa weeye iyo daafaca la daafacayo, yacni markaa ku camalfalay, yacni diinka iyo sunnadaba in loo gargaaro lana daafaco. Maa lam yacmalhu axadun min culamaai casrih, maa lam yacmalhu waxaanu ku camalfalin axadun cidnaba oo min culamaai casrihi, culamadii casrigiisa ka mida, waman bacdahum iyo ciddii ka dambaysay ka midii. Yacni marka waxaanu ku camalfalin oo ku dadaalin oo ugu nusrayn oo ugu gargaarin ayuu ugu gargaaro, ugu nusreeyo, ugu diinka ku daafacay. Wa minhum aladiina kaanuu qabla ashaaficiyi, waxaana ka mid ah a'immadii yani markaa Shaafici ka horraysayna raximah llahu, ka Saciid ibni Jubayr, sida Saciid ibnu Jubayr oo taabiciinta ka mid ah, wazuhriy iyo Zuhri, washacbiy iyo Shacbi, wataymiy iyo Taymi. Yani Zuhri waa Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi ibnu Shihaab azuhri weeye. Shacbi wa Caamir ibnu Sharaaxiil, yani marka ashacbi. Ataymi waxa weeye waa Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi yani weeye. Waman bacdahum ciddii ka dambaysana ka Leyth ibni Sacdin, sida marka imaamkii Leyth ibnu Sacdin la odhan jiray, imaamu ahli Misra, iyo Awsaaciyi, Awsaaci sida marka imaamu ahli Shaam, wathawriyi yani Thawri oo isaguna marka imaamu ahli Ciraaq ah, wa Sufyaan ibnu Cuyayna, wa Sufyaan ibni Cuyayna Alhilaaliyi, wa Xamaad ibni Salamata wa Xamaad ibni Zaydin, laba Xamaad ayuu keenay, iyo Sufyaan ibnu Cuyayna, laba Sufyaan iyo laba Xamaad, wa Yuunasa ibni Cubaydin wa Ayuuba wa bni Cawnin wa nudaraa'ihim. A'immadaas waaweyn ayuu keenay, Ayuub ibni Abi Tamiima iyo Yuunus ibni Cubayd iyo Cabdullaahi ibni Cawn ibni Artabaan, yacni a'immadaas ayuu markaa keenay iyo kuwa kale u dhigma. Waman bacdahum ciddii ka dambaysana milu Yaziida ibnu Haaruuna, waa sida markaa Yaziid ibnu Haaruun iyo Cabdirazaaq Asancaani, Cabdirazaq ibnu Hamaam iyo Jariir ibni Cabdilxamiid. A'immadaas ayuu keenay, a'immadii ka dambaysayna ayuu sheegay. Waman bacdahum milu Muxamed ibni Yaxya Adduhliyi wa Muxamed ibni Ismaaciil Albukhaariy, waa sida markaysaa Maxamed ibnu Yaxya, milu Muxamed ibni Yaxya Adduhliyi waa shaykh Albukhaari, iyo Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaariyi, Bukhaari laftiisa, wa Muslim ibn Alxajaaj Alqushayriyi waa saaxib saxiix, isaguna labadii saxiix ee labadii imaamee kale lahaa buu keenay, wa Abi Daawuud Asijistaani saaxib sunan, wa Abi Zurcat Alraasiyi, wa Abi Xaatim isagana Alraazi weeye, waa raaziyaankii labadii imaam waaweynaa weeye ee saaxibaankana ahaa, wabnihi oo Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim ah isaguna imaam weeye, wa Maxamed ibnu Muslim ibni Waara, Maxamed isaguna a'immadii waaweynada xadiisku ka mid ahaa, a'immadii waaweynada xadiiska ayuu ka mid ahaa. Wa Maxamed ibni Aslam, Maxamed ibni Aslam Atuusiyi isaguna waa imaam, yani waxa weeye Maxamed ibni Aslam waxdahu jamaca waatay yidhahdeen, ama waa sawaad ulacdam waatay ka cabireen culamada qaarkood. Sunno kasta oo nabiga laga hayo wuu ku camal falaa layidhi, waa ku dhaqma, waa ku camal falaa layidhi. Haakada a'immadii cilalkaynay ahaayeen, yani waxa weeyaan Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo Maxamed ibni Muslim ibni Waara iyo yani waxa weye Daara Qudni iyo yani Bukhaari iyo yani a'immadii waaweyneed ee markaa xadiiska weliba markaa cilalka ku sheeganaa ayay markaa ka mid ahaayeen, iyagii a'immo kaleba. Wa Cuthmaana bni Saciidin Addaarimiyi wa Maxamed ibni Isxaaqa ibni Khuzayma aladi kana yudca imaam ala'ima. Waa Daarimi, laba Daarimi baa jira, Cabdullahi bni Cabdiraxmaan saaxib sunan iyo Cuthmaan ibni Saciid Addaarimi oo isaguna ah waxa weeye saaxibu naqdi iyo raddi cala aljahmiya, iyo Maxamed ibni Isxaaq ibni Khuzayma waa saaxibu saxiix, rawahu Ibnu Khuzayma la yidhaahdo, aladi kaana yudcaa imaama ala'ima, kaasoo lagu magacaabi jiray imaamkii a'immada ayaa lagu yudcaa bimacnaa yusama, yudcaa lagu magacaabi jiray, ay huwa isaga imaam ala'imma lagu magacaabi jiray. Walacamrii kaana imaama ala'immati fii casri waqti, waxaanu ahaa yani cimrigaygaan ku adkeeye yani imaama a'imma, imaamkii a'immadu ahaa fii casrihi waqtigiisii waqtigiisii buu imaam ala'imma. Wuxuu ka taxafudayaa imaam ala'imma itlaaqan ayuu ka taxafudaya, waayo si mutlaqa dee imaam ala'imma waxa u ah rasuulu llahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam, laakiin imaam ala'imma fii casrih ishkaal male. Wa Abi Yacquuba Isxaaqa bni Ismaaciil Albustiyi, yani waxa weye imaamkaana waa sheegay. Wa jaddaya min qibali abawaya, iyo labadayda awow buu yidhi, oo xagga markaa labada aabbe, aabbaha iyo hooyada ka yimi, iyaguna waxay ahaayeen a'immo, sida Abi Saciid buu yidhi, Yaxya bnu Mansuur Azaahid, Abi Saciidin Yaxya bni Mansuurin Azaahidi Alharawiy iyo wa Cadiy bni Xamduuyah Alsaabuniy wa waladayhi, iyo labadooda markaa yani markaa labaday dhaleen oo sayfayi sunna, oo mid walba sayfa sunna la odhan jiray, Abi Cabdillaahi Asaabuniyi wa Abi Cabdiraxmaan Asaabuniy wa gayrihim min a'immati sunna, iyo iyaga ciddaan ahaynoo imaamyaalkii sunnada ka mida, aladiina kaanuu mutamasikiina biha, kuwaasoo sunnada ku dheganaayo haystay, naasiriina laha u gargaarayey, daaciina ilayha sunnada ugu yeedhayey, daalliina calayha dadka tusinayey. Wa hadihi aljumalu jumlooyinkan allatii asbattuha aan ku sugay fii hada aljuz'i juskan aan ku sugay, kaanat muctaqada jamiicihim, waxay ahayd dhammaantood waxay ictiqaadsanaayeen bay ahayd. Lam yukhaalif fiiha bacduhum, qaarkood may khilaafin, bal ajmacuu calayha kulliha, way ku ijmaaceen dhammaanteed. Waitafaquu maca dalika cala alqawli, waxayna isku waafaqeen intaa la jirkeeda odradka la odhanaayo biqahri ahlilbidac, ahlulbidaca in la dirqiyo oo wa idlaalihim la dulleeyo, wa ikhzaa'ihim yacni la dulleeyo la fogeeyo, wa ibcaadihim la fogeeyo, wa iqsaa'ihim waa isku macne la fogeeyo, wa tabaacudi minhum laga dheeraado laga fogaado laga durko, wa min musaaxabatihim laga fogaado iyaga iyo suxbada lala saaxiibayana laga fogaado, wa mucaasharatihim iyo dhaqanka lala dhaqmaayo yacni laga durko laga fogaado, wataqarubi ila Allahi caza wajalla iyo dhowaanshaha Allah loogu dhowaanayo bimujaanabatihim fogaanshaha laga fogaanayo, wa muhaajaratihim iyo hijraanka laga dheeraanayo laga fogaanayo, kullu dalika Allah in loogu dhowaado. Waa hajrigii aynu ka soo warrannay weeye. Qaala ustaadu alimaam, ustaadku waxa uu yidhi, alimaamu imaamka ah, waa dee ardaydiiba ka cabiray, ciddii nusaakhda ahayd baa ka cabirtay, waxaa loo jeedaa mualifka kitaabka raximahullah, isagu inuu iska cabiray maaha. Wa ana bifadli illaahi caza wajalla, anigu fadliga Ilaahay xaalaan ku dheehanahay iyo galladda ilahay iyo nicmaynta Ilaahay, caza ilahay isagaa khaaliba, wajalla isagaa weyne, muttabicun liaahaarihim waxaan raacayaa raadadkii culammadaas, mustadii'un bianwaarihim waxaan ifsanayaa nuurarkooda, naasixun ikhwaanii waxaan u nasteexaynayaa walaalahay iyo wa asxaabii asxaabtayda, anlaa yaziiquu can manaarihim waddadoodii inaan laga weecan. Manaarka waxaa loo jeedaa waa waddadii markaa iyo calaamaadka ay waddadu lahayd, calaamaadkana waa la yidhahdaa, waddada cadna waa la yidhahdaa. Walaa yatabicuu iyo inaynay raacin hayra aqwaalihim hadalladoodii hadal aan ahayn inaynay raacin, walaa yashtagiluu bi hadihi almuxdathaat iyayna ku mashquulin waxyaalaha la soo darrisiiye min albidaci bidcooyinka ah, allatii taasoo ishtaharat caan baxday fiima bayna almuslimiin muslimiinta dhexdooda caan baxday, wa daharat muuqatay, waintasharat faaftay. Walow jarat waaxidatun minha cala lisaani waaxidin, hadday ku dareeri lahayd oo ku socon lahayd oo dhici lahayd mid ka midii, yacni marka cala lisaani waaxidin mid carabkii hadday ka dhici lahayd, fii casri ulaa'ika ala'immati casriga a'immada hadday soo bixi lahayd, lahajaruuh way ka dheeraan lahaayeen, waa ka haajiri lahaayeen, wa baddacuuh way bidcayn lahaayeen, bidcay ku xukumi lahaayeen, walakadabuuh way beenin lahaayeen, wa asaabuuhu bikulli suu'in wa makruuh wax xumaato kastay haleeshiin lahaayeen. Walaa yaquranna ikhwaanii xafidahum allah yaynay kedin walaalahay xafidahum allahu ilaahay ha ilaaliye, kasratu ahlilbidac, kasratu ahlilbidac ahlulbidacu farabadnida ay fara badan yihiin, wa wufuuru cadadihim iyo tiradoodu inay farabadatay, fa ina dalika min amaaraati iqtiraabi asaaca, waayo waxay ka mid tahay saacaddii inay soo dhowaatay iyo qiyaamadii calaamaadkeeday ka mid tahay inay bidcooyinku farabadato, ahlulbidacu farabataan. Id arasuulu lmustafaa, maxaa yeelay rasuulkii la doortay calayhi salaatu wasalaam sala allahu alayh waalih wasalam qaala waxau yidhi ina calaamaati asaacati wa iqtiraabiha, calaamaadka qiyaamada waxaa ka mid ah iyo dhowaanshaha ay saacaddii soo dhowaatay calaamaadkeeda waxaa ka mid ah an yaqila alcilmu wayaksura aljahl, inuu cilmigu yaraado, wayaksura aljahlu jahliguna farabato. Waalcilmu huwa sunna, cilmiguna waa sunnada, waljahlu huwa albidca, jahliguna waa bidcada weeye, bidcadii waa aqoon darra weeye. Waman tamasaka alyawma bisunnati rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, ku kastoo qabsada yacni sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam maanta qabsada sala allahu alayh waalih wasalam, wa camila biha ku camalfala oo ku dhaqma, wastaqaama calayha ku toosnaada, wa dacaa bisunnati ilayha dadka ugu yeedho sunnada, kaana ajruhu awfara wa aksara min ajri, wuxuu noqonayaa ajarkiisu mid ka badan, wa aksara ka badan min ajri man jara cala hadihi aljumla, wuxuu noqonayaa ajarkiisu mid ka badan cidda marka waxa weeye jumladan ku socotay, ictiqaadkan baa loo jeedaya, caqiidadan ciddii aaminsanayd ee hore ugu socotay fii awaa'il alislaami waalmilla, islaamka awalkiisa iyo waayadii hore ciddii ku dhaqantay ee ku camalfashay ee sidan ku socotay, waxaa ka ajar badnaanaya cidda markan dambe ku camalfashay.
Xadiis buu u daliishanayaa, laakiin nadar baa ku sugan kolley. Khaslada ha kaga yani markaa qaar ha kaga bataanbe, maaha cala alidlaaq maaha. Id irasuulu lmustafaa, maxaa yeelay rasuulkii la doortay sala allahu alayh wasalam, qaala waxau yidhi: lahu ajru 50, 50 ajarkood buu yeelanaya. Lisaabiri fiihinna ajru 50, kii sabra oo sunnada iyo xaqa iyo khayrka iyo wanaagga iyo yacni markaa ku sabra oo ku sugnaada diinka saxda ah, ku sugnaada aakhiru zamaanka, 50 ajarkood buu yeelanaya. Qaaluu yaa rasuul Allahi, awa minhum? Ya ma 50 yaga ka midaba? 50 minhum, ma 50 ka midaba? Qaala bal minkum, wuxuu yihi maya, 50 idinka mida ayuu ka ajar badanaya. Qaala sala allahu alayh wasalam dalika, nabigu sidaa wuxuu ka yidhi liman yacmalu bisunnatii cinda fasaadi ummati, cidda sunnadiisa ku camalfalaysa markay ummaddiisu fasahaado, yani marka cidda sunnadiisa ku camalfalaysu sidaa ka yidhi. Wajadtu fii kitaabi shaykh alimaami, waxaan ka helay kitaabkii sheikha ee imaamka ah, jaddii Abi Cabdillaahi Maxamed ibni Cadiy bni Xamduuyah alsaabuniyi raximah allahu, qala akhbarana Abulcabaasi Xasan bnu Sufyaan annasawiyu ana Alcabaas bnu Subayxin xadaahum qala xadaana Cabduljabaar bnu Mudaahir qala xadaanii Macmar bnu Rashid qala samictu ibna Shihaabin azuhriya yaquulu tacliimu sunnatin afdalu min cibaadati 200 sana. Waa asar markaysaga Zuhri laga sheegay odhanaya sunno in dadka la baraa waxay ka fadli badan tahay yacni 200 sano cibaadadood, oo sunnada dee lagu camalfalayo layska warinayo, khalqi badan baa ku camalfalaya, marka ajar badan baa ka soo noqonaya. Qaala akhbarana Abu Bakrin Moxamed ibni Cabdillaahi bni Moxamed ibni Zakariya Ashaybaaniyu qala akhbarana Abulcabaasi Moxamed ibni Cabdiraxmaan Addaquuliyu qala samictu Moxamed ibnu Xaatim Almudafariyu yaquulu samictu Camra bna Muxammadin yaquulu kana Abu Mucaawiyata Adariiru yuxadisu Haaruuna Arashiid faxadasahu bixadiisi Abi Hurayrata radia allahu canhu ixtaja Aadama wa Muusa. Xadiiskaasuu sheegay marka waxa weeye uu yani marka Aadam iyo Muusa dooday, xadiiska Abu Hurayra soo wariyey, majliska laga sheegayana waa Haaruun Arashiid, majliskiisii Abu Mucaawiyata Adariir baa sheegay. Dabeedna markaasaa nin baa wuxuu yidhi faqaala Ciisa bnu Jacfar kayfa hada wa bayna Aadama wa Muusa maa baynahuma? Say taasi u dhacday in Aadam iyo Muuse ay doodeen iyagoo qarniyaal fara badan u dhexeeyeen, quruun fara badan ay u dhexaysay. Qaala fawasaba ilayhi Haaruun, amiirkii baa ku booday buuri, markiiba qabsaday, yacni ilaa umarada daafacaysay waagii hore dee markaa diinka iyo sunnada. Amiirkiiba markiiba ku boodo o yidhi yuxadisuka can irasuuli sala allahu alay wasalam wa tucaariduhu bikayf, yacni xadiiskii nebigu kuu sheegaya markaasaad kayfe ku caaridaysaa. Qaala famaa zaala yaquulu, kama zuulin inuu odhanaayo hadalkaa ku celcelinayo, saad saa u tidhaahdaa, saad xadiiska nebiga u caaridaa, xataa sakana canhu, ilaa uu markii dambe ka xasilay. Haakada yenbagii lilmar'i, saasay qofka ugu habboon tahay an yucadima akhbaara rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, inuu akhbaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam weyneeyo, wa yuqaabilaha bilqabuuli waltasliimi waltasdiiq, una la qaabilo ka hor keeno aqbalaad uu aqbalayo, hoggaansi uu hoggaansamayo, rumayn uu rumaynayo. Wa yunkira ashadda alinkaar cala man yasluku fiiha hayra hada alariiqi aladii salakahu Haaruun Rashiid raximah llah, uuna ku inkiro inkaarkii ugu darnaa calaa man yasluku cidda maraysa ee qaadaysa ee raacaysa fiiha hayra hada ariiqi, waddadaa wadda aan ahayn, aladii salakahu Haaruun Rashiid, waddadaasoo markaa Haaruun Rashiid uu maray, waa amiirkii buu ahaa markaa boqorkii muslimiinta markaa raximah llah. Maca man ictarada, ciddii ictiraaday ee ka horgeysay hadal cala alkhabari asaxiix, xadiiskii saxiixaha ciddii hadal ka hor keentay ictiraaday ee markaa soo aroorisay, marka waxa weeyaan ishkaal ay ku aroorinayaan, yacni dariiqu ka maray iska taagay, ya yani saasoo kale waa in la iska taagaa buu leeyihi. Alladii samicahu, maca man ictarada cala alkhabari asaxiix alladii samicahu, kaasoo u maqlay bikayfa kayfa ku caariday, cala ariiqi alinkaari waalistibcaad ugu caariday wadda uu inkirayo, diidayo ama fogaysanayo, walam yatalaqahu bilqabuul, qabuulna aan kula kulmin inuu aqbalo oo hoggaansamo, kama yajibu an yutalaqa, siday waajib tahay in lagula kulmo jamiicu maa yaridu min arasuuli sala allahu aleyh wasalam, dhammaan waxaa rasuulka ka soo arooray sala allahu alayh waalih wasalam. Jacalana allahu subxaanahu min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah wayatamasakuuna fi dunyaahum muddata maxyaahum bilkitaabi wasunna, wajannabana alahwa'a almudila walaara'a almudmaxila walaswa'a almudila fadlan minhu wa minnatan. Alaswa waxyaalaha xunxun baa loo jeeda, wax dulleeya, yani saasaa laga tilmaamay. Aakhiruh alxamdu lilahi waxdah wsala allahu cala sayidina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Qad tamat alkitaabatu fi shahri Rajabin 17 minhu sanata 97 wa 200 wa alfi hijriya. Halkaa waxaynugu dhammaaday kitaabkii aynu laqbaynay 12-kii Shawaal iyaday tahay 1444-kii hijriga.
Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu marka inagu anfaco oo khayrkeena waafajiyo. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma caafina wacfu cana. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'minaat. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma acidna min annar. Allahuma adkhilna aljanna. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowlin wacamal. Allahuma aamiin, wsala allahu wslama cala rasuulihi muxamadi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma aamiin, wsala allahu cala Muxamed.